Xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay xuska maalinta bay-ada adduunka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida uu warkan ku faahfaahinayo Muxidiin Macalin Cabdulle.
Saameynta bacaha ay ku leeyihiin bey'ada ayaa diiradda lagu saarayaa sanadkan maalinta deegaanka adduunka oo 5ta Juun laga xuso caalamka oo dhan. Madaxa hay-adda ilaalinta bey'ada Cabdilatiif Xuseen Cumar ayaa sheegay in bulshada u midowda ilaalinta deegaanka ay fursad u tahay badqabka bey'ada aan ku noolnahay.
Waxaan ogsoonnahay Soomaaliya dhibaato aada u fara badan inay bacda ku hayso deegaankeena, badda ha ahaato, beriga ha ahaato iyo dhammaan noolaha ku nool, oo ugu dambeyntiina saameynteeda iyo dhibaatadeeda anaga nagu soo laabanayso. Sidaa darteed xafladda maanta waxaan usoo agaasinay inaan dhibaatada bacda ee deegaanka ku haysa aan bulshada Soomaaliyeed aan ku baraarujino, aan u sheegno inay isticmaalkeeda iska daayaan.
Brofesor Xuseen Macalin Iimaan ayaa bogaadiyey in wacyigelintu ay tahay dariiq kale oo qayb ka qaadanaysa ilaalinta deegaanka.
Xoolihii noolaa ee beriga joogay iyo kuwii badiba ma dhaqna, dhibaatay ku hayaan. Si ula kaca marka waxaan rabnaa qof walbaba gacantaada inaad ceshato, horta adiga aad go'aan gaarto. Maanta baraarujinteena waa taas. Kow, inaad adiga iska bilowdo horta go'aan inaad gaarto, sideedii camal nin waalan lagu qaato bacdaada iyo qashinkaaga ilaa gurigaaga aad ka tagto inaad wadato ama meel aad ku ridayto aad ka tegayso.
Senator Ilyaas Cali Xasan iyo xildhibaan Cabdifataax Qaasim ayaa muujiyey in ilaalinta deegaanka ay si guud mas-uuliyad uga saaran tahay dowladda, balse loo baahan yahay in bulshaduna ay kaalintooda qaataan.
Ujeedka marka laga leeyahay kow waxay tahay in dadka loo caddeeyo khataraha ay dhalin karaan waxyaabaha bii'ada saameynta kule, ilan bini aadamka bii'adaasi ayuu ku dhex nool yahay, wuu ku saamoowaa, calaaqaad iyo xiriir ayaa waxa weeyaan jira oo bini aadamka iyo bii'adiisa u dhexeeya ama deegaankiisa u dhexeeya. Dadka in loo caddeeyo marka ugu horeyso khatarta jirta.
Markii horta wacyiga ah dhibaatada bacdu ay helaan, markaas kadib waxaan aaminsanahay inaan ka guuri karno, kuwa ganacsatadana ay ka maarmi karaan inay soo saaraan bac dhibaato u keenaysa ilmaha ay iyagu berito awowaha u noqon doonaan iyo dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Maxaa yeelay wasaqdaas waxay dilaysaa, muxuu ahaa, xitaa khayraadkay dilaysaa oo maaragtay ay dhib ku tahay marka.
Muxidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.